Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suuladnoo maqlaysin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ergadii ka socotay beesha Ciise oo gebi ahaanba isaga kacday shirkii kala dhexeeyey maamulka Somaliland, kadib markay isku qabteen qodobo ay hore usoo gudbiyeen beesha Ciise oo ku saabsan deegaanada ay ka degaan galbeedka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilal ka qaaday xubno ka mid a golihiisa wasaarada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiradooda ka tirsan ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo dalab la yaab la u diray madaxweyne Lafta Gareen. Mucaaradka Soomaaliya oo si adag uga hadlay xabsi guriga lagu xiray Taliye Shub oo dhowaan laga qaaday xilkii uu ka hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, wadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soconaysay qabanqaabada iyo rajada weyn ee laga qabay in dhammaan lasoo afjaray xiisada colaadeed ee muddo soo jiitamaysa ee u dhexaysay beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland, ayaa wararka horudhaca ee halkaasi ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in erga ka socotay beesha Ciise maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa ay gebi ahaanba isaga kaceen shirkii ay lala haayeen guddiga nabadeynta maamulka Somaliland. Waxyaabaha sida weyn la isugu qabtay ayaa waxaa ka mid ah deegaano dhowra oo la israaciyey, kuwaas oo ku yaala galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa ku dooday degmooyin ay horey maamulka Somaliland ugu dareen gobolka Awdal in dib loogu celiyo halkay hore u ahayd ee gobolka Salal, maadaama ay sheegeen inay taasi tahay mid lagu banaysanayo deegaanadooda in si sharci daraa loo dego. Waxaana ay ku tilmaameen inay dhibaatada ku dhacday iyo weerarka lagu qaaday ay ka soo gaartay in deegaanadoodii lala wadaajiyo dad kale. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday ololo xoogan oo guud ahaan looga hadlaya arrimahaas si arrintaasi xal waara looga gaaro, kadibna ay u suurto gasho kulan weynaha loo ballamiyey ugaaska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Kadib markii wax laisla fahmo ayay u muuqataa intaasi meesha ka baxday. Dhanka kale, beesha Godobeersiya ayaa dhankooda waxaa ka soconaya iyana dadaallo xoogan oo lagu doonayo sidii iyaga iyo milatariga Somaliland waan waan xoogan loo kala dhex dhigi lahay, waxaana weli laga qabaa rajo in arrintaasi ay wax iska bedelaan. Odayaasha ayaa sheegay in qodobada qaar ay isla fahmeen saraakiisha ciidanka milatariga ee ku sugan deegaanada gobolka Saylac, waxaana deegaanada hoostaga magaalada Saylac, kuwaasi oo ay rajo wanaagsan ka muujiyeen inay suurtagal tahay in ciidamada milatarigu ay dib uga soo laabtaan deegaano horey ugu sugnaayeen beesha Godobeersi oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isugu fara saareen dagaallo isaga hor yimaadeen. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa weli u muuqata mid xiisad ah ay ka aloosan tahay, inkastoo aysan jirin dagaal ka socda maalmihii ugu dambeeyey, haddana 72dii saac ee ugu dambeysay waxaa la dareemayaa qabanqaabo mar kale laga dareemayay deegaanadaas oo ay sameynayaan beelaha qaarkood, kuwaasoo u muuqda inay mar kale u diyaargaroobayaan inay weerar kala hortagaan milatarigu hadduu isku dayo in deegaanadooda uu soo gaaro. Gaar ahaan beesha Ciise ayaa u muuqata mid u dubagorasho xoogan sameynaysa dadaalada maalmihii ugu dambeeye la waday, kadib markii gurmad xoogan saacadihii ugu dambeeyey sida wararka deegaanka laga helay ay xaqiijinayaan ay ka soo gaareen magaalada Dirdhaba. Dhanka magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo dhowaan iska casiray xilal ay ka hayeen xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey wada tashiyo ka waday gudaha magaalada Muqdisho kadib xaaladda cakiran ee ku soo korortay siyaasadda Soomaaliya, khilaafkii dhex maray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, ayaa maanta xilalka ka qaaday xubnaha ka tirsan golihiisa wasaarada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow wareegto u soo saaray xilalka kaga qaaday laba wasiir dowle oo ka mid ah xukuumadda, isagoo oo sababta ku sheegay in la xoojinayo howlaha wasaaradaha. Sida ay ku cadda wareegtada, waxaa xilalka laga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda batroolka iyo macdanta Ismaaciil Shire Jaamac iyo sidoo kale wasiiru dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale go-aankiisa.
U cuskaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena xeroosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Go-aanka ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday qodobka 120aad iyo sidoo kale qodobka 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeroosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliyey baahida loo qabo in la xoojiyo, ayaa la yidhi, howlaha wasaaradaha. Waxaana arrintani guud ahaan la doonayaa in lagu tayeeyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in lasoo buuxinayo boosaska ay banneeyeen wasiiradan. Labada wasiir ee la eriyey ayaa ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira tiro wasiiraa oo dhowaan xilka iska casilay, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaan weli go-aan cad ka soo saarin oo kama dambaysta dhowaan xubnihii iska casilay xilalka ay ka hayeen dowladda federaalka ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweyne Laftagareen oo ku doonayo sida uu usoo bandhigi lahay liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shirar kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada 24kii saacii ugu dambeysay. Kulan ay xalay la yeesheen bulshada ahaana kulan xoogan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan indheergaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahi waxay kala hadleen guddiga sidii loo sii ambaqaadi lahay dedejinta hawsha ku aadan soo xulista xildhibaanada la doonayo inay matalaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, noqonayaan xildhibaanadii baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed ay yeelanayaan. Arrintan oo hirgasha ayaa suurto gelinaysa in tilaabo hore u qaado madaxweyne Laftagareen. Xilli dadaalkaas uu soconayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalab xasaasiya u dirtay kooxda madaxweyne Laftagareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasiya u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ee weli taageersan, taageeradana u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen, iyagoo ugu baaqday inay isu soo dhiibaan ayna ku soo biiraan goobaha ay ku sugan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo aysan jirin wax dhibaato ah oo loo qabsanayo. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa arrintaasi sheegay. Wasiirka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu Laftagareen ku yidhi: marxaladda aad soo maamuleysay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa in dadka Koonfur Galbeed aadan waqti kaga dhumin waxaan macno lahayn. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in si weyna uu uga hor yimid qorshihiisa ku aadan Laftagareen oo uu ku xulayo xubnaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay: waxaad ka shaqaynaysaa in colaadda Koonfur Galbeed ay faraha kasii baxdo. Fadlan isku day in siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan mowqifkaaga aada isu sheegtaan runta, kana shaqaysaan sidii Koonfur Galbeed xildhibaano loo wada dhan yahay loogu soo saari lahay, sidoo kalena loo dooro lahay madaxweyne raalli lagu wada yahay. Tartan oo ka mid noqo musharaxiinta haddaad doonaysid, laakiin isku day inay noqoto waxa la qabanaya wax cadaalada oo loo dhan yahay. Wahagaaga weli arrimaha cakiran ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaan ku jirnaa. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya muxuu ka yiri arrinta ku aadan xabsi guriga la xaqiijiyey inuu u xiran yahay taliyihii ciidanka asluubta? Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, oo la xaqiijiyey in xilka ay ka qaaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kadibna lagu xukumay xabsi guri. Xisbiga ayaa sheegay in falkani uu loo arko mid guud ahaanba ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. In mas-uul laga qaada xil kadibna laga dhiga xabsi guri waa wax cusub, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Asluubta Soomaaliya marna kuma jirto in arrintaasi lagu soo kordhiyo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka joojiyo tacadiga iyo sidoo kale is-hortaagga oo ku sameynayo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna si adag uga hor yimid go-aanka taliya Mahad loogu dhigay xabsi guriga.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka mid yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyana taageeray in laga sii daayo xabsi guriga taliyaha ciidanka asluubta Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya waa wax laga xumaado lamana aqbali kara ayay dhaheen in xabsi guri laga dhigo, waana arrin bartilmaameedsi ah taasi oo si weyn u kala dilaysa dadka Soomaaliyeed, khilaafka dowladda kala dhexeeyana sii kordhinaysa. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.